Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo matalaya magaaladiina quruxda badan ee Hargeysa, inaan marka ugu horeysa martida inooga timi adduunka idhaa soo dhawaada. Waddamada ay inooga kala yimaadeen ee Morocco, Kenya, New Zealand, Ghana iyo Jabuuti, Maraykanka, Ingiriiska, Bahrain, Germany, Ethiopia, Cameroon, waddanka Sweden iyo Holland. Qoladaa inaan si gaara ugu soo dhaweeyo caasimadda. Qolooyinka ag fadhiyaana hadday kelmad kelmadda aan halkan ka idhaa u sheegaan, waan uga mahadnaqi lahaa. Qolada Afrika ka timi iyaga waxaan leenahay kusoo dhawaada waddan Somaliland la yidhaahdo oo Afrika ka mid ah. Waxaanu aaminsannahay Afrika inay bilaa xuduud noqoto oo ay isu furanto oo ay kala ganacsato oo dhaqaalaheeda ay sidaa u korsato. Inkastoo Africa ay nala meereysatay oo xuduudihii isticmaarka iyo 1960kii ay nagula meereysteen, haddana waxaan aaminsannahay qof kastoo Afrikaan inuu Somaliland nala leeyahay. Marka iyaga waddankiina kusoo dhawaada baan leeyahay, qaaraddiidii baa weli joogtaan. Waddamada kaleynu saaxiibka nahay, New Zealand, Holland iyo Sweden, iyagana saaxiibtinimo kusoo dhawaada baan leeyahay. Qoladan Ingiriiska iyagu weli may garan waxay naga dhexeeya taariikhdeena, in denial ayay kaga jiraan. Malaa Ingiriiskaanu isnaqaani baa madhay baan isleeyahay. Marka qoladaa taariikh baa inaga dhexayso, taariikhdii weli may qadarintii mudnayd kama helin. Waan se rajaynayaa in martidaynala joogta maalmaha soo socda aynu aada ula hadalno, wax weynna farno, dabeetana fariinta ay qaadaan ay celiyaan. Intaasi waa qolooyinka ag fadhiyo, bal intaa u sheega. Haddii kalena hadhow haddaan waktigana helo waan la gaargaarhaya insha Allah. Waxaan doonayaa inaan halku-dhegga adkaysi ma resilience inuu mawduuc la dooro fiican yahay, halku-dheg la dooray inuu yahay oo ummaddan Somaliland ka turjumaya. Waad ogtiino, waxaynu u adkaysanay waddamadan Geeska Afrika dhibaatadii ugu weyneed ee ka dhacda. Rajiimkii halkan joogay ummaddan wuu xasuuqay, guryahan wuu dumiyey. Qof halkan fadhiyo oo qof kaga dhimana ama kaga dhaawacmina dagaalkii aidhaidhkii ma jiro. Haddana weli waynu noolahay. Dalkeennii la dumiyey baan dib u dhisaynaa. Magaaladii Hargeysa dhulka lala simay ayaynu dib u dhisnay. Adkaysi ummadi samayso kii ugu weynaa baynu samaynay, adkaysanay. Waxaa taa ka daran xuquuqda bini aadminimada inaynu nahay ummad adduunka ka mid ah bay adduunku 30 sannadood aqoonsan lahayeen waddanka nabadda ah ee dhismay ee uu shuruud kasta oo qaran lagu aqoonsan lahaa buuxiyey. Waxaynu nahay ummadda aan adduunku waxba u sheeganayn. Shuuc yaroo wadda la ragca iyo MCH suuli yaroo lagu qoro hay'ad baa dhistay iyo waxaasi maaha dee wax ummaddan la gashaday maaha, laakiin ummaddani qarankeeda iyadaa dhisatay 30-kaa sannadood iyadaa dhisatay. Ciidankaa nabadda ilaalinaya waxba laynagu tarin, lacagteenna yaraynu isticmaalnaa waxba laynagu tarin. Waxaynu nahay baan isleeyahay malaa waddanka koowaad ee adduunka aan deyn iyo deeq weyn midna aan ku qabin.
Welina laynalama fahminba malaa sababta aynu Somaliland u noqonnay. Somaliland umaynaa goyn inay ka go'do Soomaaliya inagoo cuqdad qabna. Cid allayaala cidaynu cuqdad u qabna oo dhib inoo geystay ma jirto, waynu iska saamaxnay. Laakiin waxaynu doonayna mushaakilaadka adduunka inaynu xalinina qayb ka noqonno. Adduunkana inagu dhib kumaynaa soo kordhin, dad qaxaya kumaynaa soo kordhin, waddan fragile oo burburaya kumaynaa soo kordhin. Waxaynu kusoo kordhinay waddan la yidhaha Somaliland, adduunka ugu nabdoon, dadkiisu dadaalayaan, shaqaynayaan, dhaqaaluhu tamartu doonaba ha lahaadee kobcayo oo uu maaragtay qaranka dhisayo. Geeskan Afrikana nabad baynu kusoo kordhinay. Mandaqadu mandaqad ololeysa bay ahayd. Dalkeenna Somaliland nabad buu soo kordhiyey, xuduuduhuu sugay. Marka dee adduunka waxtar baynu u leenahay, laakiin shaqadaa waxaynu qabanaynaa iyadoon cidina waxba inoo sheeganayn. Maalin dhaweyd baan waxaan la xidhiidhay qolo aynu xaq ugu leenahay inay waxayna taraan dhismaha caasimadda. Dabeetana emailka ii soo direen waan hayaa. Wuxuu yidhi marka aad doonayso inay qolada ayada kula shaqayso, waxaa contact person oo ah wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Marka Hargeysa aad joogtana Sacad baad la hadli, Sacad markaad hadasho Sacadna halka kaluu la sii hadli. Ummaddan yar ee masaakiinta ah adduunkana xaq baynu u leenahay. World Bank hadday tahay iyo ciddii hay'adaha caalamiga adduunka ka dhexeeya, xaq baynu u leenahay wixii la tarayo Soomaaliya in qeybteena layna siiyo. Cid inaynu u daba fadhiisanana maaha. Waxaanan qabaa arrintaasi in meel adag laiska istaago. Madaxweynahana waan ku hambalay inaynu meel adag ka taagay arrintaas. Ninkii Somaliland wax la qabanayaa toos ha ula qabto, ninkii ila meerayso wadaana hay naga tago. 30 sanoba waa soo jirnay. Arrinta Hargeysa waad ogeydeen, marka laga yimaado inay duntay inu dib u dhisnay, haddana waad ogtihiin suuqii ugu weynaaye Waaheen baynu weynay, dhaqaalaheennii baynu ku weynay, xoolo badan aynu lahayn baynu ku weynay. Dadkani way adkaysteen. Maanta suuqii waxaan rajaynayaa James Jaa ka codsanayaa in delegateska inoo yimi in la kaxeeyo oo la geeyo Waaheen oo ay indhahooda ku arkaan, oo videoga la daawadsiiyo wixii meesha ka dhacay, habeen loo dedicate gareeyo, dabeetana la kaxeeyo oo ay arkaan halkay xaaladdu tagtay iyo dadkani muddo yaroo kooban xaaladdii halkay ku soo celiyeen. Arrintaana waxaan aada uga mahadnaqayaa, isma siinayna libinteeda, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto ayaa arrintaas Soomaalinimo ka muujiyey, gacanna ka soo geystay. Soomaalida aan reer Somaliland ahayna waa uga mahadnaqaynaa, waayo waxaana ummad marka wax la taro abaalka celisa oo waa mahadsantii dadka ku tidhaahda. Halka ugu dambaysa, cimilada adduunku way isbedelaysaa. Hargeysa waxay u adkaysanaysaa dhibaatada kaga imanaysa isbeddelka cimilada adduunka. Roobkii wuxuu da'ayaa xilli aynaan garanayn, wuxuu keenayaa daadad fara badan, wuxuu duminayaa waddooyin aynu shalay dhisnay, wuxuu qaadanayaa nafo fara badan, wuxuu duminayaa guryo fara badan, dabaylo badan ayaa soo kordhay, gubashaduna waa joogto. Marka iyadana adkaysigeeda iyo kasoo kabashadeeda, ama rumaysta ama sidii kaleba u qaato, 20 guribaa ayay mararka qaarkood gaadha Hargeysa inay gubtaan. Wixii la tari karayaa la taraa, waa laga soo kabtaa, alxamdulilah, laakiin mar kasta nafaynu ku weynaa. Marka adkaysigeedana iyadana waa yeelanaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay wasaaraddii inuu wasaarad gaara oo mandate kale inoo sameeyey. Dowladaha hoosena waxay sameeyeen xafiisyo u gaara isbeddelka cimilada iyo khataraha inagu iman kara ka hortaga. De waan soo dhaweynayaa martida inoo timi oo dhan. Waktiga laysiiye 10 daqiiquu ahaa, intaasaan kusoo gebagabayn. Jaamacowna waxaan kaaga mahadnaqayaa si gaara oo walaalnimo ah inaad u saamaxda magaalada Hargeysa iyo Somalilandba in sanad walba mar la isugu yimaado oo adduunkan ina hagraday, oo adduunkan ina hagraday ee meeluu socdaan la garanayn, ee dadka wax qabsaday waxba la qaban la, ugu yaraan aad tusto nabaddeenna iyo dhismaheenna iyo qaran dhiskeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.